Najaxay, soo dhow.
Waa dhowe, walaal.
Okay, maanta waxaan wadnaa Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Saaxib yaal, soo dhow. Halkaan naga daawanaysa waa Nishow Show. Maanta waxaan joognaa xeebta Calanley aan joognaa. Waxaan barnaamijka aan wadnana waxaa waaye, maanta maadaama ay tahay maalin jimco ah, yaad salaan hawada u marinaysaa iyo jacaylkaaga fariin u reeb nakeena.
Waan dhabahay.
Adigoo ku bilaaba magaca saddexan.
Magacay waa Saleebaan Ibraahim Xuseen.
Salaan, waxaan kuleeyahay soo dhowo. Maanta waxaan wadnaa barnaamijka salaan, fariimo waxaa rabto inta dad aad garanayso. Macnaha maadaama ay jimco ay tahay, yaa salaan hawada u marin lahayd oo kaa maqan dibadda dalka intaba kala joogaan?
Bismillaah. Marka hore waxaan salaam hawada u marinayaa hooyaday macaan, ehladeyda, qaraawadeyda iyo caruurteyda iyo xaaskeyga.
Dhammaantood waxaan dareemayaa inay salaanta salaan lamid ah hawada kusoo marin doonaan. Okay, markii intaas laga reebo, muddada saaxiibadaada isku shaqada ay aheedeen oo muddo aan aad arkin mise magaalada ka baxsan, wax dad aad hebel hebel dhihi karta ma jiraa?
Wallaahi waan leeyahay dhammaan asxaabteyda dal iyo dibad wixii joogo, walaalkay Faysal Ibraahim Xuseen oo Muqdisho joogo waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda reer Jubbaland oo dhan, islaamka meel allaal meeshuu ku nool yahay.
Magacaaga saddexan.
Waan dhowahay walaal, magacaygu waa Cabdiweli Maxamed baa la dhahaa walaal.
Cabdiweli, soo dhowow. Maanta waxaa wadnaa, maadaama ay tahay maalin yowmul ciid eh, farxad ay tahay, jimco ay tahay, hal iyo labo yaad salaan hawada u marin lahayd?
Waxaan halkan ka salaamayaa, aan salaan hawada uga marin lahaa hooyaday iyo aabbahay oon ka soo maqnay muddo sanad ku dhow ah.
Okay, ma jiraa qof kale aad hawada u marin lahayd markii waalidiintaada laga reebo, maadaama waalidiinta ay baalka koowaad mise nolosha? Najaxay, soo dhow.
Waa dhowe, walaal.
Okay, maanta waxaa wadnaa barnaamijka u dir salaamo, maadaama ay tahay maalin jimco ah oo farxad ah, asxaabtaada, waalidiintaada, saaxiibadaada inaa hawada u mariso salaan. Yaa halkan ka salaami lahayd?
Waxaa halkan ka salaami lahaa xaajigayga, laakiin adduunka ma saarna, ma hayno maanta, wuu naga hooseeya.
Wuu noo hooseeya. Okay, dhammaantaan waxaan leenahay Allaha u naxariisto, wada duceeya.
40 qof ducadooda waa la aqbalaa, iigu soo duceeyo inuu Ilaahay jannatul firdaws ugu bishaareeyo.
Aamiin yaa rabbi. Waan idin salaamaya dhammaantiin. Waa mahadsantahay adigana.
Adaa mudan.
Thanks. Saaxiib, soo dhawo. Maanta waxaa wadnaa barnaamijka, maadaama ay tahay jimco, salaan u mari hawada saaxiibada, qaraabada iyo tolkaada iyo dhammaan close friendskaaga. Yaa hawada salaan u marin lahayd?
Ugu horeyn waxaan salaamayaa Soomaaliweyn meel walba joogto. Waxaan u baaqayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku qancaan waddankoodii, ayna ku heestaan barwaaqo iyo nabad. Dadka jooga walaalaheena qurbaha waxaan u baaqayaa inay yimaadaan waddankoodii, ayna ku qancaan badweynta aan haysano, beeraha haysano, barwaaqada aan haysano. Baahina ma hayso, alxamdulilah. Ay ku qancaan Ilaahay wuxuu keenay, ayna ka cararin waddankoodii. Kaa u ordaysid qof baa dhistay, kaaga dhiso kaaga.
Macnaha hadalkaa wuxuu ula jeedaa. Saaxiib, soo dhow.
Waan dhowahay, walaal.
Adoo ku bilaaba magaca saddexaad.
Magacayga saddexaad ku bilaaba waxaa la dhahaa Asad Cabdisaaq Cabdulaahi.
Asad, waxaan ku leeyahay saaxiib, soo dhow. Maanta maadaama ay tahay maalin jimco ah, waxaa wadnaa barnaamijka salaamo. Salaamahaas oo u dirayso asxaabtaada, saaxiibadaada iyo qaraabadaada iyo weliba waalidiintaada. Okay, yaa halkan salaan diiran aa uga diri lahayd?
Halkan waxaan ka salaamayaa, iyadoo tahay maalin jimco ah, saaxiibkii qaaliga ah oo joogo Puntland, gaar ahaan magaalada Qardho, oo aan isla soo kornay, wax isla soo baranay. Marka waxaan leeyahay halkaan aan kaa salaamayaa, saaxiib, 100%.
Okay, taas tu lamid ina hawada uu ku soo marin doonaan rajaynaya. Markii saaxiibkaa laga tago, ma jiraa dad kale oo close friendskaaga ah oo weliba aad kugu dhow oo halkan aa maanta uga faa'iidaysan lahayd inaad salaan qurux badan u mariso?
Waxaan salaamayaa dhammaan dhalinyarta isla soo kornay, asxaabteyda ah, walaalahayga oo kala joogo magaalada hadda aan joogo Kismaayo iyo magaalada Xamar. Marka dhammaan waxaan leeyahay halkan ayaan ka salaamayaa 100%.
Okay saaxiib, macnaan ku leenahay salaantaas salaan lamid inay hawada ku soo marin doonaan rajaynaya.
Saa soo dhow. Waa dhow sax.
Adoo magaca ku bilaab.
Ismaaciil Daaro Aade.
Ismaaciil, maanta waxaan wadnaa barnaamijka salaamaha, maadaama ay tahay maalin jimcaha oo weliba maalin farxadeed ay tahay. Yaa salaan hawada marin saaxiibada, asxaabtaada, close friendskaaga, yaa hawada salaam diiran aa u marin lahayd?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ismaaciil Daaro Aade. Waa maalin farxadeed, waa maalin jimca ah, jawi qurux badan, aniga joogta xeebta badda Kismaayo Calanley. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa walaalahayga iyo waalidiinteyda. Maxaa kaloo meeshan tacsiye inta laga dhimatay muslimiina Ilaahay.
Musacab, waa mahadsan tahay. Maadaama salaad aad iyo aad u qurux badan diiran aad jirtay, ma jiraa qof maanta ugu khaas oo kugu weyn aa salaan khaas u dirtay, maadaama jamaca dadka ku salaamsay, haddana intii dhimatana u sii duceysay, Allah ha ka raali noqdee? Ma jiraa qof khaas ku ah oo salaan diiran aad siin lahayd?
Qof qaasi ah waa laba qof.
Dhawahe.
Atrishada oo musalsalka Dareen Jecel. Okay, waxaa halkan maanta aan barnaamij wadnaa salaan u dir saaxiibada, qaraabada iyo waalidkaaga, hawada u mari. Yaa salaan hawada u marin lahayd?
Waxaa meeshan salaan hawada ugu marin lahaa saaxiibkii.
Okay, musalsalka wiilkaas la wadiini ah?
Haa.
Okay, waxaan leenahay nishow, maadaama salaan hawada lagu soo mariyo, adigna midaas mid lamid ah inaad soo mariso. Yaa kaloo halkan ka salaami lahayd oo weli kugu qaali ah?
Iyo walaalkey Maslax.
Walaalkaa Maslax. Okay, midaa mid lamid ah hawada kuu soo marinaa. Waxaan ku leenahay noolaa intay nolol jirto.
Sidoo kale walaal.
Waa mahadsan tahay. Adoo magacaa ku bilaaba. Okay, Carab, waxaan ku leeyahay maanta soo dhawow. Waxaan wadnaa barnaamijka maadaama maanta maxay tahay salaamo. Yaa hawada salaam u marinaya, salaam weliba diiran oo kulul? Qaadan ku jiraa qof kale oo aad kaas hawada ugu marnayso salaam? Okay, markii intaas laga soo tago, close friends ma leedahay, qof kuwa kugu dhow? Salaad hawada mu marinaysa xusuusina.
Jacaylkii qaaska dheer.
Iga daa, iga daa.